Naagaha lama goosgoosto ninkaygu de, ninkaygu naagaha lama goosgoosto. Bal rag halkaa soo fadhiisiya, asaa la goosgoosanaya, laakiin ninkayga naagaha lama goosgoosto. Anaa cashar bilaa ciwaan halkan uga yeerinaya, ma fahanteen?
Sax, laakiin waxaa jeclaa lahaa inaad anaka ka hadalno ama dad kale ka hadlaan, adiga aamustid.
Abbaay, qofkii kaa xisho horta mid baan kuu sheegaya. Macaani, Midaan kuu sheegaya, qofkii kaa xishoo waaye, sabab aa uga xishootay meesha ma taalade.
Saasay ku leedahay.
Qofka adiga kaa xishoo waaye, qofka adiga aad sabab aa uga
Ee qof public la soo istaagtay, fiiri abaayo, qof public la soo istaagtay xaaraanaa sameeyey, wacalaa la iga dhalay, qof xishoona inuusan hayn waa ujeedaabe.
Wallaahi baa ka xumahay, aadaa uga xumahay.
Qof Fayoobaa, qof fayoobaa loo jawaabaa. Awalan qof fayoow maha qof yiri xaaraanaa sameeyey. Ilaahay yaa abuurtana kama xishoonin, ibni aadanka dhegeysanayna kama xishoonin.
Ani gabadhaas waxaa kula tali lahaa, mataqaanaa, videoga saas dheesa ka saarto. At least haddii marmarsii rabto, raagaa xalaal iiga dhala ha ku bedesho bedelkaas si loo rumaysto.
Saasaa loo qaatay, qudbusiro igu qabaa loo qaatay.
Markii hore weybay dhahday, markii hore anibay igu dhahday, walaahi inaan bay ka sheegin ayada habta hotelkaas soo qabsataa kuur warar bulkacba intaa soo qabto aan wax walbana ku cadaynaya ay sheegtay. Wuxuu tiri maxaan ku rahdaa, markhaatiyaashii iyo dadkii ugu nikaaxba ka saayay. Waxaa ku yiri, sister, dhegeyso, ninku magaalada mausa aqooninaa ku yiri, adaa taqaani nimanka, adaa keensata maho dee nimanka keensada adigaa keentay keen. Waxaan ku yiri, Xamdi, lacag soo dhaari. Haddana waxay ku tiri ciyaarka bay igu soo celiso, waxay tiri maya xaala kasasmeeno, xoogaa waxaa naga dhacay, waxaa naga dhacay qadar dhalaca, qadar dhacay canaan ma leh, wixii dhaca waa dhaceen. Haye, caddaynna ma keensan weyse, shib iska dheh, afkaaga laba taaka ma iska saarid, maxaa isku ceebeynay, sistare?
Sanad kastoo dhammaanaa dhiiqoo ku dhammaadaa, dhiiqadii sanadkan waaye ha u qabanin.
Dhiiqada anagana soo gashay, laakiin naagtii mooseysa ahay, ani naagtii mooseysa ahay. Raagana aniga intuu saddex igu qabo, sistrey, anaa halkaas naag wixii ah u ah halkaas anaa u eh abukaataha koowaad, anaa u eh bartaas u fadhiyo. Naaguna bijaaq kuma soo dhigi karti ninkeyga, because afkeygaasaa ku dhahay anaa ku difaacayo. Nin hadduu iska celi waayo dee waa nasiibkiisa, laakiin naag qaaliyaa u joogto, maalaayaa u joogta qaali ahey igama waceysidoo. Isla markiina wuxuu ku yidhi, walaal macaani, haye macsalaan. Raagana dadka warka badan ma ahan oo maanta qofuus garanay dadka xirxiran waayo ilaa qofka uu ka barto, laakiin qofka markuu barto wuu la kaftami karaa, waa kaasaa bes. Isla markiiba waxay samaysay asagoo bartii fadhiyay sawir ku xaday, waxayna uga sheekaysay daqiiqadihii yarkaa. Adiga ninaada garanaynin oo aqoon saas ku lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumeeyey oo dhibaateeyey. Isla markiiba Raagi wuxuu sameeyey, adigu wuxuu ku dhahay, haye walaashii, waa kaasa, wuu ka tegey. Bartiyaa iskugu kaan dambeysay oo dhaha Raagi waddanku kasoo laabtay. Su-aasha koowaada meesha taala waxay tahay, nin oo tacsi u tegey oo aabiis u dhintay, horta kow ma idila tahay inuu sinaysanayo? Tan labaad, Nairobi waxaa joogta intaasoo gabdhood oo midba midda kale ka qurux badan tahay. Hadduu inuu sinaysto rabo, hore usoo sinaysa lahay. Wixii horta isaga ilaahiisa, aniga bilaadan waay, Raage ma dhahaye malaa'ig waay, Raage ma dhahaye waxaan ku raadaaye waa nin malaa'igahoo dembi ma gelaayo ma dhahaye. Laakiin adinka su-aasha idi weydiinayo waxay tahay, midda koowaad, gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin tacsi u taalo Haa, midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku rahday, u samayn karaa wax xun?
Dib damban uma sii arkin.
Midda labaad ee saddexaad, hoteelka waxay ahayd hoteel wadaad ah, looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku uureeyay meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya. Muqdisho ay imaatay. Muqdisho markay imaatay, Xamdi Bilan u tagtay. Xamdi Bilan warkii ay iisoo gudbisay, aniga su-aalaha ayada aa weydiiyaa waxay ahayd: kow, ninka hadduu ku qabo dadkii markhaatiga ahay keenso, ilaa way qabahay tirmaho. Hayaa idhi, Xamdiye, naagta dhaar ii mari, iisoo dhaari. Xamdi in yar kadib way igu soo celisay, waxay igu tiri, gabadha waxay tiri qaladaa naga dhacay, aniga wax waaye ninka isma guursansaa, waa hoteelkana isla seexana camal. Ninkii hoteelka managerka ah Raage markaa waxa ku yidhi, dhegeyso bro, xaalkaa lagaa sheegayo dee maxay tahay? Ku yidhi nin dhanoo waxa ahayd tacsid ku jiro, wuuba yaababa, cuud bilaa. Gabadha Instagramkii meel walba igala soo hadli jirto, weeba idhibto dhaani. Bes waxaan ku yidhi, Xamdiyey, naagtan waxaad weydiisaa meelahu kala soo xiriiri jiray, screenshot haday kasoo qaado, xataa hadduu block saaray, ilaa qoraalka xaggeeda kama u tirtiri karee, qoraaladii Instagramka ay isku wadeersadeen screenshot ha ka qaado, ha ku tusto ama haba ku tustaba adi.
Taleefon ma haysti, taleefonkii waa iga dhumay miyaa? Waxbay sheegtay. Ciwaankii maa dhumay? Adaan ku weydiiye, ciwaankii maa dhumay? Waa su-aasha koowaad. Labo, Xamdi markay ku tiri, maxaan ku rahdaay, qaladkaasaa naga dhacay wiilasha hoteelka.
Haa, meeshaa ku sheekaysateen wadiiqadii, caddeymihii.
Okay, waxay weydiisay, waxaan weydiiyey Raaga, waxaan ku yiri ninka hoteelka wuxuu yiri aa wacaya wiilka hoteelka uu wacay. Wiilka hoteelka iyo gabadha inay isku qabiil yihiin waa laga yaabaa, laakiin Raaga iyo wiilka isku qabiil maaha. Wiilku wuxuu yiri bismillah, gabadhaas wuxuu yiri meesha hoose imaatay, hoteelkeenana lama ogolo, Raagina anigu maanta aqoon uma lihi, gabadhaasna waa gobol oo maxaan ku raadaayey oo meeshaan aan noogu imaatay, hoos ugu imaatay, daqiiqada xataa islama isa jooga, meeshaasay ku kala tageen. Marka ayadana waxay ku andacooynaysay hoteelka laftirkiisa isla seexanay. Waxaa kaloo idinka ilaaway, gabadhan intuusoo aysan Xamdi Bilan u tegin waxay raadin jirtay qof caana oo social mediaha ay Raago intay ay u adeegsato ay soo geliso, ay tiraahdo arrinkaas iyo arrinkaas ugu sameeyey. Waxay wacday Yubesani, waxay kaloo wacday wiilal badan oo fanaaniin ay wacday before intaysan Xamdi Bilan u tegin. Xamdi Bilan markay gabadhan ogaatay, iyadoo uur leh ka tagtay oo niman iyo adduunyadeeda wadatay ka tagtay. Ma fahanteen? So meesha muhiimadda taalaa waxay tahay gabar qalad wuu dhici karaa, horaa loo sinaysan jiro, dad waa soo sinaysteen, dembigu wuu dhacaa. Ani gabaraan haystaa, ma rabo inaan qof ku dukado, anaa gabar eh, laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay gabadhan maxay social mediaha u raadinaysay ilaa waagaas ilaa haddeertaan? Maxay u raadinaysay? Waraahowey, wax ma idiin sheegaa? Haddaa way xubsi. Midda kale, DNA markaa leedihiin, DNA qofka markaad ka qaadaysa ama aa u ogoshahay waa markii qofka uu aaminsan yahay inuu cunugan dhalay. Raago gabadh, maxaan ku dhahay, gabadhan raasiyaha Ilaahay hanoo daayey, cunug aa kaaga horeeyey, ku dhaaro, kitaab ku mar ayaan dhihi karaa right now. Ani Raagis maana guursan, dhegeysta, laakiin naagtaasu intay soo gasho live kitaab ha ku marto, intay soo weysato. Wallaahi xataa Xamdi Bilan horta iigu share gareeya. Xamdi Bilan, please, Xamdi Bilan ha la iigu share gareeyo. Waxaan ku iri naagta hadday dukataa ku iri hal dhaariyo dhaari. Ma fahanteen? So wiilkan filterka inta lagu soo caddeeyey oo banaanka lasoo dhigay oo la yidhi Raagow egyahay, sistare Salmaaqan hadad kuwa lacdo xitaa ha kuugu ekaado. Raaga gabadhiisa waa taasaa. Ma fahmaysiin?
Hala dhaariyo, fiiri, hala dhaariyo maan maahane meel cadaa lagu dhaariyaa, iyada kaligeed iskama dhaareyso.
Ahey. Ani midaa rabaa
Haddee
Kaqaad gabadha, kaqaad, kaqaad, kaqaad.
inaa ogaado.
Dhaarta meel caday ku dhaareysa.
DNA kuu soo haray, dhegeysto. Waxay kaloo tiri idinka ilaaween Nairobi.
Maya, horta qaali Mid ahaan mara waxaa rabaa inaan wax ku dhahay.
Nairobi, dhegeysta.
Sugaa mara Isha.
Nairobi. Sug, sug, sug. Nairobi yaa rabaa hay tiri. DNA Nairobi yaa laga qaadaa, Nairobi yaa rabaa. Anugu markaa intaan lacag ka baxsho Nairobi aan keenaa, anugu DNA aan ka baaraa, interest iigu jiro horta muxuu yahay? Waa nothing. Iyadoo ha iskeento Nairobi DNA laguma qaado ee South Africa la geeyaa. DNA ga intaa lagaaga qaado, cunugaaga Nairobi la imaw. Laakiin ballan waxaa ahan ku iri haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa rabaa inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis, xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay weysada ayuu ka jibiyaa, xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq maku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye. Gabadha DNA anaa ka qaadaaye. Dhaaf adi Soomaali ii tilmaam meesha joogto.
Yaa.
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Walaahi ma aqaan, walaahi ma aqaan meelay joogto.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiiggana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaaday.
Dhiiggiisana ii diyaari. Warka waa soo afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya ma laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Muqdisho joogtay ayada fiir Sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Maxaa la dhahaa? Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, ani wax igama gelin.
Xaaskiisa waa afeen waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga saa u qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maye, sug, sug, sug. Reerkeygaan rabaa inaa loo soo Maya, reerkaygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkayga aniga sharaftiisa waa sharaftayda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni. Runtaa idiin.